الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا. أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, nafteyda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsidii Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa noo soo socday duruustii iyo casharadii aan ugu talagalnay bishan qiimaha badan ee Ramadaanka. Shalay waxaan soo ogaanay in laiskugu tahniyadeeyo oo bishan lasoo dhoweeyo inay tahay wax asal leh oo lasoo jideeyey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u bishaareyn jiray bishan qiimaha badan marka ay soo socoto. Maanta waxaan isku faa'iideynaynaa insha Allahu tacaala bishan horta soonka la soomayo, acmaasha ugu waaweyn oo bishan la qabto waa in la soomo, sooma? Idan soonka ayaan ogaanaynaa horta hore tacriiftiisa. Soonka muxuu yahay? Ado waad soomaysaay, waxaanaad ku soomaysay iyo sidana u soomaysay iyo soonkanba macnihiisa muxuu yahay inaad og tahay waa muhim. Labo, shuruudiisa, qofka soomayo shuruudda looga baahan yahay ayadana waan yar taabanaynaa. Saddex, aqsaamta, yani soonka aqsaamta u kala baxo ayadana waan bidhaaminaynaa insha Allahu tacaala, iyo xikmadda ku jirto in la soomo. Asawmu horta waxaa la yihahdaa in la afxirto. Waxaa laga afxiranayaa wax walba oo soonka burinayo. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala camal loo samaynayo, cibaado uu Alla faray in la sameeyo tabaaraka wa tacaala, oo ah in laga afxirto wax walba oo burinayo soonkaas. Wax allaala oo burinayana diinteenna way noo sheegtay: cuntada, cabitaanka, jimaaca, waxyaabo fara badan, nifaaska, xaydka, waxyaabahaas oo dhan qofka inuu muxuu ahaaye ka afxirto, ya inuu ka afxirto ayaa loo baahan yahay. Min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshams wuxuu afxirashadiisa ay bilaabanaysaa, yani cuntadii iyo cabitaankii iyo jimaacii wuxuu bilaabanayaa markuu waaga baryo. Waaga berigana laba weeyaan: midna waxaa la yihahdaa mid طuluuc alfajri asaadiq, mid waa midka runta ah, ka lagu afxiranayo waa kaa. Ka labaadna waa mid iska beenbeen ahoo iska soo yaro muuqanayo, kaa lama ictimaada, laakiin kaa si fiican u soo baxayo, waagaa u baryayo, kaasaa la ictimaadayo. Idan waa in afka la xirto waxyaabaha muftiraadka ah oo lagu afurayo, oo cuntada, cabitaanka iyo waxyaabahaas ah, inuu qofka ka istaago laga soo bilaabo waaga markuu baryo ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Taasaa la yihahdaa sowm. Ilahina wuxuu ley subxana wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Cuna caba ilaa ay ka kala cadaadaan liilanka cad iyo liilanka madow, ilaa ay ka kala cadaadaan. Bimacnaa waaga markuu baryo ayaa la bilaabayaa afxirashada iyo in waxyaabahaasoo muftiraadka oo dhan oo kaa burinayo inaad ka istaagto. Nebigana calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna. Yani waaga hadduu dhankan ka soo baryo oo uu ka soo qaabilo habeenka, muxuu ahay, qoraxdana ay dhankan u dhacdo, faqad aftara asaa'im, qofkii soomanaa wuu afuraya. Marka bimacnaa inta la sooman yahay oo afka la xiran yahay oo waxyaabahan laisdhahay xalaasha ahaa oo la isticmaali jiray la dhahay laga istaago, waa un waktigaa un waaga markuu baryo Ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Qorax mar hadday dhacdo, wax allaala wixii aan kuu bannaaneen oo muxuu ahay cunitaankii iyo cabitaankii iyo reereysigii, waxaasoo dhan ayaa kuu bannaanaanaya markii muxuu ahay qoraxda ay sidaa u dhacdo. Waxay isweydiin kartaa marka, soonka la soomayo xukunkiisa muxuu yahay? Xukunkiisa muxuu yahay? Maxaa yeele camal walba aad samaynayso waa inaad og tahay xukunkiisa. Ma waajibba, ma sunnaa, ma wax dadka intay sameeyaan iskaga tegi karaanba, ma qaar intay sameeyaan qaar kale laga dhaafi miya? Xukunka horta hore asalkiisa muxuu yahay soonka? Soonka in la soomo bisha Ramadaan xukunkiisa waa waajib. Waajib haddaa la dhahana, shay waajib iskama noqonayo ilaa waa la isweydiinaya xagguu ka imaaday. Marka waajibnimada xaggee ka ogaatay? Ya waajib waay soon xukunkiisa muxuu yahay? Waajib waay. Afka bes inaa ka dhahda ma ahee, waxaa lagu weydiinaya inuu waajib yahay. Yaa kuu sheegay? Adi ayadaa kuu sheegtay mise hooyadaa kuu sheegtay mise muxuu ahaa inta ka ogaatay? Waa su-aal la isweydiin kara, soo ma? Diinteenna islaamka ana markii wax la jidaynayo waxaa jirto maraajic iyo meel loo laabto ayaa jirto. Haddaysan jirin meelahaas, haddii camalkii aad la imaatay camal aan diin ku salaysnayn weeyaan. Ya kow, camalka waxa ugu horeeya oo laga fiirinaya waxay tahay min alkitaab. Kitaabka Ilahay ma ku soo aroortay soonka inuu waajib yahay? Kitaabka Ilaahay ma sheegay? Qur-aanka ma sheegay? Meesha ugu hore wax ka qaadanayna soo kitaabkan ma Qur-aankan ma ku qoran yahay? Labo, waajib inay waajib tahay markaa Qur-aankaa sheegay oo Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale sunnadana waa lagu sheegay, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo nebigana inuu markaa maqshaan Nebi Maxamed alayhi salaam ku saliya, ajir badan baa helaysaan insha Allah. Sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa lagu sheegay inuu nebiga soomay, dadka amray, ayadana waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa lagu soomayaa oo marjic saddexaad wax laga qaadanaya ah, masdarka saddexaad oo wax laga qaadanaya ah ijmaacu alumma, ya culimmada iyo asxaabtii iyo taabiciintii iyo wixii ay isku raaceen, ayadana wuxuu noqonayaa xuja ayuu noqonaya. Marka saddexdiiba way isku wada waafaqeen inuu waajib yahay, kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda muslimiinta ah. Waana rukniga afraad ee arkaanta islaamka, ya sida uu xadiidkan tilmaamayay warinayaan muxuu ahaaye Bukhaari iyo Muslim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu allah wa iqaami الsalaa wa iitaa'i الzakaa wa xaji albeyt wa sawmi Ramadaan. Ya bisha Ramadaan in la soomo waa rukni ka tirsan arkaanta islaamka. Arkaanta islaamka ee shanta ah waa rukni ka tirsan arkaanta shanta ah. Ilahina wuxuu ku leeyahy Qur-aankiisa tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum الsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. War dadka iimaanka laga helow, waxaa la idinku waajib yeelay inaad soontaan sidii kuwii niiga horreeyeyba loogu waajib yeelay. Sidii kuwii noogu horreeyeyba loogu waajib yeelay ayaa inigana waxaa waajib nagu noqotay inaad soontaan. Ya waxaa la wariyaa in muxuu ahay bidaayat alislaam, diinta islaamka markay bilbilaabanaysay, soonka waajib ma ahayn. Ya soonka waajib ma ahayn, ninkii doonana wuu soomayey, ninkii doonana wax buu quudinayey. Laakiin aayaddan markay soo degtay, faman shahida minkum ashahra falyasum, qofka xaadira bisha Ramadaan ha sooma, marka aayaddaa soo degtay waxaa laisfaray dadka oo dhan inay wada soomaan, ilaa qofka inuu macduur yahay oo diinteenna raaxada badan, nicmada badan. Hadda qofka hadduu cudurdaar qabo waa baab gooni ah oo albaab badan baa loo sameeyey. Ama laakiin dhammaan in la wada soomo ayuu Ilaahay farayaa subxaanahu wa tacaala. Ummadda muslimiintana way isku wada raacday dhammaantood in bisha Ramadaan soomidda la soomayo inay tahay waajib, inay tahay waajib. Qodobka xigaan u gudbaynaa, shuruud sawm, shuruudda yani soonka. Inaad soonto maxaa shardi ah? Ya shardiga koowaad waa qofki inuu yahay muslim. Meeshaa waxaa ka baxay qof gaal ah, qof gaal ah oo diinta islaamkaba aan ku jirin oo Ilaahayba aan rumaysnayn. Hadduu maanta intuu iridda nii soo istaago ni yihahdo maanta waxaan rabaa inaan soomo, soonkiisa wax muu ka jira? Hadduu iska gaajoodna xataa waxba asaga kama jiro. Maxaa ajir lagama siinayo? Ya wax ajiroo laga siinayo ma jirto. Markii ajir lagugu siinayo oo lagu abaalmarinayo waa inaad muslim tahay. Ya hadduusan qofka muslim ahayn, bimacnaa soon kuma waajibinba, maxaa yeeley islaamnimadii ka horreysay ayaa laga helin. Labo, albuluuq. Shardiga labaad waa inuu qofka qaangaaray.
Ilmo yar kuma waajibin inay soomaan, laakiin way u bannaan tahay inay soomaan. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilmahooda yaryar way ku barbaarin jireen soonka. Maxaa yeeley ilmahada yar markuu hadda la qabsada inuu soomo, hadhow kuma cuslaanayso. Ya, laakiin markaad iska dhaafto ood iska koriso ood cunto un iska siiso, ya, hadhow markuu weynaado waxaa laga yaabaa inay ku adkaato soonkiiba inuu soomo. Haddee waa waajib, waajibkaana kama dhacayo. Ya, waajibkaana si uu oga dhacaya ma jirto. Marka in ayagoo yaryar lagu barbaariyo oo la koriyo oo maaragtay soonka la baro waa loo baahan yahay. Ama haddii uusan soomi karinoo ilmo yar uu yahay, asaga wax soon oo ku waajibay ma jirto. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: rufica alqalamu can halaath, saddex qalinka waa loo kor yeelay, wax laga qoraya ma jirto. Oo maxay yihiin saddexdaas? Can innaa'im xataa yastayqid, qofka jiifo hurdayo, wax allaala wuxuu sameeyo, wax allaala wuxuu falo, wax laga qoraya ma jirto. Maxaa yeele wuu wajiifaa sooma? Qof hurdaya muxuu kala ogyihi? Waa qof dhintay camal, lagama qorayo uhi nabiga alay slat salaam. Wa can isabiyi xataa yabluq, ilmaha yarna ayagana qalinka waa kor buu ka yahay oo waxba lagama qorayo ilaa ay ka soo qaangaaraan, ilaa ay ka soo qaangaaraan. Wa can ilmajnuuni xataa yacqil, kawaalan waxbaan kala ogeyn oo xaashimaha meelaha ka aruursanayo, ka iska yeelyeelaya ma aha, oo daroogadii intay dishay meelaha ku baaba'ay ma aha. Ya, muxuu ahay ninka waalan oo caqligiisa iyo miirkiisaba uu yaalin uuna joogin, qofka asaga wax laga qoraya ma jirto. Qalinka oo dhan hadduu wax dilo, hadduu wax sameeyo, dadka muslimiinta in laga qabsado guryo lagu xirxirto unbaa loo baahan yahay. Laakiin wax laga qoraya ninkaas waalan qalbigiisa iyo maskaxdiisa aysan joogin ma jirto. Ya, marka ilmaha yarna waxay ku jirtaa kuwa aan waxba laga qoraynin ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah shuruudda soonka alqudratu cala asawm, inaad awoodi kartaba inaad soonto. Bal ka warran haddaad awoodi karinba, waad xanuunsan tahay, waad duqoodo, waa yeel baa tahay, maba soomi kartid, maba kari kartidba. Dhakhaatiirtii baa lagu geeyey, waxaa la fiiriyey xaaladaada caafimaad. Laba dhakhtar mise dhakhaatiir fiifiican oo muslimiin ah waxay qiimeeyeen inaadan adiga soomi karinba. Haddii wax soonoo lagugu leeyay markaa ma jirto. Ya, waxaa un fidye unbaa iska bixinaysaa, xoolo maalin walba inaad miskiin quudiso unbaa kugu waajibayso. Amaa haddii aad awoodi karto ood awooddeedii aada hayso, waxaa waajib kugu noqonayso inaad soonto ayaa waajib kugu noqonayso. Marka bisha Ramadaan arkaanteeda waa intaas. Waxaan kaloo meeshan oga golaynaa aqsaam asawm, soonka aqsaamtiisa. Soonka la soomayo saddex qaybooda loo qaybin. Sawm waajib ah oo qofka uuna ka dhacaynin. Waajib bimacnaa hadduu waajib yahay, wax kaloo la samayn kara ma jirto, waddo kaloo furan ma leh. Sida soonka Ramadaanka oo kale, soonka nadarka oo kale, qofku inuu wax isku waajibiyo, wax nadriyo, isaga waa waajib. Sida kafaara oo kale inuu gudanayo o kale waa waajib. Inuu qado soo qadaynayo waa soon waajib ah. Qaybtaa waa qayb waajib ah. Qaybta labaad waa sawm mustaxab ah, waa soom sunno ah, waajib ma aha, waa sunno. Sunnada bimacnaa haddaad doontana waa samayn karta, haddaad doontana waa iska dhaafi kartaa oo ay kuu bannaan tahay. Ka sawmi yowmi Carafa, maalinta Carafa oo kale inaad soonto waa sunno wali mu'akada ah. Maalinta Caashuuro inaad soonto, Isniinta iyo Khamiista nebiga alay slat slam uu soomi jiray inaad soonto waa sunno, kuwaa waajib ma aha. Saddex waa sawm manhi canhu sharcan, soom yani nahyi ku soo arooray, aan la soomi karinba, maalmo aan la soomi karin baa jirto. Oo maxay tahay maalmaha? Ka sawmi yowmey alciideyn, labada ciidood, Ciiduladxaa iyo Ciidulfitri, in la soomo ayaga nahyi baa ku soo arooray, waa xaaraan, ma la soomi karo. Soonka markaa wuxuu u kala bixiyey sheekha saddexdaa qaybood: mid waajib ah, soonka Ramadaanka, nadarka, kafaaraadka, qadaha. Soom mustaxab ah oo sunno ah oo uu qofka ajir fara badan ka helaya haddii uu soomo, hadduu ka tagana aynan loo cadaabaynin. Ya, waa sida soonka yowmu Cashuura oo kale, inuu soomo oo kale, yowmu Carafa, maalmaha Khamiista, Isniinta. Sidaas waa soonka sunnada ah oo u bannaan weeyaan qofka inuu soomo, hadduu ka tagana dhib ayna ku jirin. Qeybta saddexaad waxay tahay sawmun manhiyun canhu sharcan, maalmo soonkood aan lagu ogoleen baa jirto. Oo maalmaha waa maalmahee? Maalmaha ciidaha oo kale, ya, Ciidulfitri oo kale, 30 maalmood baa soo soontay, inaad dhahdo maantana waan iskaga darsan, maxaa ajri fara badan baan helaya, ya, wax saa la dhahaya ma jirto. Maalinta ciidda ah waa yowmulfarax, in la wada farxa loo baahan yahay. Marka in la soomo waa manhi, Waa nahyi baa ku soo arooray, waa xaaraam weeyaan, lama ogolo weeyaan. Marka soonkana wuxuu u kala baxaa saddexdaa qaybood. In bisha Ramadaan in lagu soomo aragti, imaa laba mid weeyaan: imaa in 29 bisha ay ku dhammaato iyo imaa inay 30 ku dhammaato. 29 haddii ay la gaaro, waa la raadin bisha. Haddii la helo, waa la soomi. Dad muslimiinta ka mid hadday soo sheegaan oo yidhaahdaan bishii waa la arkay, meel heblaal lagu arkay, markhaatiyadaas bay leedahay, waa lagu soomayaa, waa lagu soomayaa. Haddii la arki waayo 29-ka la gaaray, waxaa la dhahayaa 30-ka Shacbaan baa la dhammaystiran. Waa sida taamkan baa nagu dhacday, waa la raadiyey, waa la waayey, sooma? 30-ka markii la gaaray, 30-kan dhammaystiranay Shacbaan. Sidaas ayaa loo jideeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatih. Soonka waxaad ku soontaan aragti ku sooma, ya aragti ku sooma, waxaadna ku afurtaan aragti. Haddii la idinka qariyo, la idinka daboolo, way dhici kartaaye, ood arki weydaan, waxaad dhammaystirataan 30-ka Shacbaan, hala dhammaystirto. Waxaa la mid ah ciidoo kale haddana, ya hadda maanta soo laba nooma marayso Ramadaan, 29 markii la marayo ayaa bisha la raadin. Haddii la waayo oo la arki waayo, waxaa la leeyahay 30-ka Ramadaan aan dhammaysanno, Shacbaan markaa kadib baa bilaabanaysa. Ya ama haddii la arko, dadka muslimiinta qaybo ka mid ay arkaan, isla markaaba waa lagu afurayaa, waana lagu ciidaysanaya maalmahaas. Marka waxaa shardi ah aragti. Aragtidana adiga inaa arkaysa ma aha, qof walba inuu arkaya ma aha. Haddii la yihahdo aragtiha lagu soomo, qof walba aragtidiisa ha ku sooma haddii la yihahdo, haddii dad indhoola waxba aan arkin baa nagu jirteen, dadka ayagana ma waxay ku soomayaan aragtida? Goormay wax arkayan? Ma aakhire wax arkayan ayagu? Goormay soomayaan? Marka adeegaa iyo culayskaa ma jiro. Qayb muslimiinta ka mid a hadday arkaan oo la soo sheego, sidaas ayaa lagu soomaya, sidaa ayaana lagu afuraya, walaalayaal, sidaa ayaa lagu afuraya. Soonka maxaa xikmadu ku jirto? Xikmadaha loo soomaya maxay tahay? Ya ilan shaqo walba ood qabanayso waa inuu xikmad ka dambeyso, sooma? Xikmadda loo soomeeyey iyo waxa laga leeyahay, danta laga leeyahay maxay tahay? Kow, waxaa ka mid ah an yacrifa alghaniyu nicam Allahi calayhi min almaطaacim walmashaarib fayaxmad Allaha wayashkura wayatadakara akhaahu alfaqiira almuslim fayatasadaqa calayh. Xikmadaha lagu soo loo soomayo, muxuu ahaye, Alla uu u jiday subxana wa tacala in la soomo, waxaa ka mid ah dadka masirna waa aragteen, midna waa qani oo lacag buu leeyahay oo xooluu leeyahay oo wax walba uu haystaa, midna waa faqiir. Ya laakiin soon markii la yidhahdo, ma maqasheen weligiin iniga dadka aqniyada basa afura, dadka lacagta haysta ha iska afurnaadaan, kuwa aan lacagta haysaninoo fuqarada ha soomanaadaan? Weli ma maqasheen? Maya. Soonka waa la wada soomaya. Waxaa la rabaa in la dareensiiyo kan muxuu ahaaye xoolaha leh ka faqiirka dhibaatada uu ku jiro. Ya ninkan maskiinka ah qadada iyo quraacda ay maalmaha u gembinayso, ya qadadii iyo quraacdii iyo cashadii iyo wuxuu u baahnaa maalmo qaarkood uuna helaynin, inuu qofkan muxuu ahaye taajirka ah xoolaha qabo inuu dareemo, ya kadibna uu wax ku sadaqaysto oo uu wax bixiyo oo uu wuxuu haysto dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah inuu wax ku bixiyo oo wax ku sadaqaysto. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, xikmooyinka loo soomayo idhaaru waxdat almuslimiin, yacni muslimiinta inay midaysan yihiin ayadana in la ogaado. Ya hadda muslimiinta meel allaala meesha ay caalamka ka joogaan, ya maqrib iyo mashriq, meel walba ay caalamka ka joogaan, waa laga soomaya. Soo min arka tviyadii iyo markaad fiiriso, Ramadaan baa loo dabaaldegayaa, waa la soomayaa, dadkii Maka joogay, dadkii dibadaha ku maqnaa, dadkii meel walba joogay, dadkii Gaaris joogay, dadkii Buulkunas ku noola, wax oo dhan waa la wada soomaya, waa la wada simaya muslimiinta. Ya lama kala fadli badno. Ya laa fadla licarabiyin calaa cajabiy, soo Nabi Maxamed alay slat slam ma dhihin? Dadka waxay ku kala fadli badan yihiin ma jirto. Adigaadan gaarigan muxuu ahaye weyn ku socdo, kaagan diyaaradda raacayo, kaagan muxuu ahaye boodhaboodhada wato, Ilahay agtiisa waa loo sameeyey subxana wa tacaala. Ya waa la wada gaajisay. Waa hadda dad nin walba calooshu raa inuu hadda waa frin la idin qaarkiin waa ognahay. Maxaa nin walba wuxuu leey waad gaajaysan yahay. Ilahay baa loo soomaya subxana wa tacaala. Ya marka in la dareemo dadka oo dhan inay wada siman yihiin, aan la iskibrinin, nin iska kibriyey inaan la arkin, nin nin kala madaraaweeyo oo ka leexdo inaan la arkin.
Dadka oo dhan way wada siman yihiin, ilaa hal baa lagu kala fadli badan yahay. Ogaada, hasha lagu kala fadli badan yahay maxay tahay? Waa taqwada Ilaahay. Inta aad ku kala taqwo badan tihiin ayaa lagu kala fadli badan yahay. Nin weyn oo qurux badan oo muxuu ahay khamiis qabo oo cimaamad qabaa laga yaaba wiil yaroo meelaha socda inuu ka fadli badan yahay. Maxaa? Inuu ka taqwo badan yahay oo Ilaahay uga dhow yahay baa laga yaaba subxana wa tacaala. Marka lama yaqaano qofka Ilaahay u dhow, ma la yaqaano. Qof walba qofku Ilaahay uga dhow yahay lama garanayo, lama yaqaano. Markaa soonka xikmadaha loo jeedaya waxaa ka mid ah in dadka oo dhan ay wada sinaadaan, meel walbana dadka muslimiinta inay yihiin dad midaysan oo ma aragtay caqiidooyinka iyo diinta ka midaysan inay wada yihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah soonka waa taqwa lagu helaa. Ya qofka waxaa u ziyaadaysa cabsida Ilaahay subxana wa tacaala. Markaad sooman tahay ood gaajaysan tahay ood baahan tahay, waxaad dareemaysaa Allah subxaana wa tacaala nicmooyinka faraha badan kala duwan oo uu kuu gelayay Rabbi jala wacala. Waxay keenaysaa marka inaad taqwadaada inay ziyaado, qur-aan akhriskaaga inuu ziyaado, tahajudkaaga inuu ziyaado, habeenkii aad Ilaahay barida subxaana wa tacaala. Marka intaasaa nafteeda iyo tiinaba ku dhiirgelinaya. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.